Takhtar ka mid a dadka ee oo suubiyey, maxaa la dhahayay, commentiga wuxuu yidhi: dee annagaa naqaana contentigana waa akhrinay, ma ogtahay buskudiiqa wax qalada kuma jiro. Waa ku jiraa, fiiri buskudiiqa waxa ku jiro, contentiga ku jiro waaba ku qorantaa baakadda. Waa gar sooma buskudiiqan sida loo kaydiyo, saliiddii baa waxaa lagu suubiyey maadadan hydrogenka lagu daray, wuxuu noqday hydrogenated. Hydrogenatedkana hadda adduunka oo dhan mamnuucu ka yahay. Kale buskudhiiqa dadku waxay ku dhahayaan ciyaalku waa ku nafaqoobaan, waa ku buurtaan. Qof caafimaad qaba maba buurna, mana buuran karo. Dadka qaxootiga la siiyo, dadkan qaxootiga buskudhiiqa la siiyo, waxaan soo ogaanay, ma ogtahay, inayn ayka cuninba, ma ogtahay. Waxaan isiri, ma ogtahay, aykaaba ogaaday, ma ogtahay, dhibaatada u leeyahay. Sax walaalo, buskutka abuwaladka waa buskutka loogu isticmaal badan yahay Soomaaliya. Waxa aan hadda ka qaylinaynay oo buskudhiiqa ku jiro dadkoo dhan waa laabjaxsan. Ciyaal waxaa arkaysa 18, 20 aan gaarin oo laabjaxsan. Dadka waaweyn ha sheegin. Waagii hore dadku waxay kusoo kori jireen caafimaad, hawo nadiif ah, cunto nadiif kusoo kori jireen. Waagii hore waxaa la dhihi jiray 100kii 1000 qof kasta oo meel joogto hal nin ama hal naag baa waxay ahaan jirtay si dabiici ah ama u dhalatay inay ilmo dhalin. Isbitaallada dadka jiran ma rajistar garaysna, raboortiyo ma jiraan, dadka waxay u dhinteen. Mujtamacyo waxaa jiri jiray caafimaad qabi jiray. Waa gara soomaha adduunka. Fiiri, looma tegin, hubna looma qaadanin, lamana laynin, moogta adiga. Mujtamacyadaas hadda waxa waaye adduunkan waa kasii socdaan, waa dhammaan rabaan, waana dadka ugu jirada badan. Nin Soomaali ah oo 30 dhaafay, 90% calooshiisa waa soo kuusanta. Weli caloosh waxay usoo kuusan tahay meesha kore, ma ogtaadi. Meesha kore micnaheedu waxa waaye beerkaa ku jiro. Marka xataa waxaa loo bixiyey cudurkaas, waxaa loo bixiyey beer bararka aana khamrada keenin. Waxaa la dhahaa non alcoholic fatty liver disease. Gabdhahane waxa hayo, maxaa la dhahaa, PCOS waxa la dhahay, dhiigyaa qaldan, caadiyaa qaldan, waa ku xanuunsanaysaa wixii oo dhan. Halbeegga Soomaalida waa gara soomaha inuu qofka uu gaaray sokor iyo sokor la'aan waa 7% camal oo kale. 7%, 7% qofkii cudurkii waaba qabaaba, ma ogta adiga. Haddana waxaa la leeyahay fiican tahay. Hadalkay wuxuu kooban yahay dadka ha isticmaalaan cunto saxa, cunto siduu Ilaahay u abuuray taa, cunto Ilaahay siduu u abuuray ah. Bismillaah. Marka maanta waxaan ka jawaabaynaa reaction badan oo kasoo noqday, maxaa la dhahay, waraysiga intii dhowt aan suubinay. Marka su'aalihii qaar ka mid ah baan maanta isku dayaynaa inaan ka jawaabno wixii su'aala jiro. Waa run, markaan ka jawaabayna aan sheegaynay dhibaatada buskudhiiqa uu leeyahay, iskamaana dhihin. Teeda kalena haddii waan isticmaali jirnay, micnaheeda xalaal kama dhigayso mise caafimaad kama dhigayso. Fiiri, buskudhiiqa ah wuxuu ka kooban yahay, markaan soo fiiriyey, uu ka kooban yahay asagoo dhanba sokor, saddex nooc oo saliid cadday ah. Waa garad soo maaha. Waxaa ka mid ah saliidaha meesha lagu sheegay canola oil, waxaa ka mid ah soybean oil, waxaa kaloo ka mid ah, ma ogtahay, mid kale oo saliid caddeey ah. Waxaa intaas dheer buskudhiiqa waxaaba ku jiro xataa oo ku cad, maxaa la dhahay, baakada buskudhiiqa ah in uu lagu daray maadada hydrogenated saliid ah oo ah transfat. Maadadaasna adduunka oo dadkiisa qiimeeyo waa mamnuuc. Hadda waxaa ugu dambeeyay dalalkii mamnuucay Maraykanka 2018kii, maadadaas waaba la mamnuucayba. Waxaan mamnuucay, maxaa la dhahay, hay'addan faydhowrka cuntada ilaaliso ama ogolaata daawooyinka cuntada, FDA maa la dhahaa, waa mamnuucday cunto in lagu daro, ma ogtahay, maxaa la dhahay, hydrogenated saliid lagu daro ama transfatka. Hadafka lagu daro awal loo isticmaali jiray waxay ahayd cuntada in lagu kaydiyo. Waa gara soo maaha. Marka adduunka laga mamnuucay, ninkan waa isticmaalayna miya? Waay loo mamnuucay? Waa gara soo maaha. Teeda kale buskudhiiqa dadku waxay ku dhahayaan ciyaalku waa ku nafaqoobaan, waa ku buurtaan. Fiiri, buurashada qofka buuran micnaheeda maaha inuu caafimaad qabo. Buurnaanta caafimaad ma aha. Qof caafimaad qaba maba buurna, mana buuran karaba. Marka waxaan dhihi karnaa buskudhiiqa cunitaankiisa dadka wuu barariyaa mooye wax zaa'id uma taro, moogta. Labo, oo dadka qaxootiga la siiyo, dadkan qaxootiga buskudhiiqa la siiyo, waxaan soo ogaanay, ma ogtahay, inayn ayka cuninba, ma ogtahay. Waxaan isiri, ma ogtahay, aykaaba ogaaday, ma ogtahay, dhibaatada u leeyahay. Buskudhiiqa waxaa laga gadaa dad kalaa gato, waxaan laga gadaa dadka caadiga ah. Marka buskudhiiqa halis wuxuu ka yahay ciyaalkeena. Buskudhiiqa waxa ku jiro, contentiga ku jiro waaba ku qorantahay baakadda, baakadii ku qoran tahay. Waxaa ku qoran oo ugu horeeya oo ugu badan oo ku jiro buskudhiiqa waa sokor, haddana waa sokor, haddana waa sokor. Tan labaad oo ku jirto waa saliid caddeey. Waa ku taallaa meesha, ma ogtaadiga, canola oil, soybean oil, kullo ku taallaa. Haddana waxaa ku taalla, waxaa la yidhi hydrogenated.
Waa gar sooma buskudhiiqan sida loo kaydiyo, saliiddii baa waxaa lagu suubiyey maadadan hydrogenka lagu daray, wuxuu noqday hydrogenated. Hydrogenatedkana hadda adduunka oo dhan mamnuucu ka yahay. Adduunka wax isku falaya, ma ogta adiga? Adduunku dadkiisa ka naxo. Waa garta, hadda Maraykanka waa mamnuuc, Yurub waa mamnuuc, waana ku taallaa, ma ogtahay? Hadda takhtar ka mid a dadka ee oo suubiyey, maxaa la dhahayay, commentiga wuxuu yidhi dee annagaa naqaana contentigana waa akhrinay, ma ogtahay? Buskudhiiqa wax qalada kuma jiro. Waa ku jiraa, fiiri, waa ku jiraa, fiiri baakada, fiiri dhehe, waxaa ku jira maxaa la dhahay saliidan oo hydrogenated transfat bay noqotay. Transfatna waa mamnuuc adduunka. Transfatka faa'iidada loogu daro cuntooyinka waxa waaye sidii cimriga cuntada u dheeraata, ma ogtahay? Marka buskudhiiqa ah, fiiri, buskudhiiqa dadka waa barariyaa, nafaqa kama siiyo. Fiiri, annaka haddaan ku qiimeynayno qofka nafaquu helay, haddaan ku qiimeynayno inuu korka ka weynaaday, taas sax ma aha. Waa aragna hadda annaka Maraykanka dadka adduunka ugu burburina ku nool. Fiiri, haddana dadkaas waa dadka ugu nafaqada yar. Qof walba qofku ka cayilan yahay ama ka buuran yahay waa ka nafaqa yar yahay, nafaqa la'aana haysato. Marka annaga halbeegga waxaan ku cabirno oo nafaqada hadduu yahay qofku waa weynaaday, taas waa qalad. Waa garat sooma? Wuu bararay leh, waa moogta adiga. Haddana waa naqaanaa buurnaanta waa calaamad ka mid a calaamada dadka inay jiran yihiin, moogta adiga. Qofka caadiga oo caafimaadka qabo ma cayilo. Qof caafimaad qabo oo fiican oo maba cayili karaba, moogta. Qof cayilan waa bilaawga jiro.
Okay. Sidoo kale doctor, waxaan rabaa weydiiyo su-aasha labaad oo ah awaladka busilka ugu badan ee la isticmaalo. Dad badan baa isticmaala awaladka, wax cilad uu leeyahay? Shaksi baa wuxuu yidhi committee-ga ka sheegay, weligaana isticmaali jiray waana buuranaya buu yidhi, qof dhexdhexaadan oo ahay, caafimaad qaba, xanuun iyo wax xanuuna ma dareemin. Marka ciladu leeyahay maxay tahay buu yiri doctor?
Waa sax walaalo, buskutka abuwaladka waa buskutka loogu isticmaal badan yahay Soomaaliya, waa buskutka loogu isticmaal badan yahay Soomaaliya. Waa garad soo maaha? Waxaana la siiyaa ciyaalka. Waa garad, markuu dhasho uu soo baxa waxyar ka bacdo waxaaba waaba waa loo shiidaa, ma ogtahay? Waxaan kuu sheegayaa buskudhiiqa buskud abuwaladka ah waxa aan hadda ka qaylinaynay oo buskudhiiqa ku jiro hydrogenated ah ku jira, ma ogta adiga? Ciyaalkan waa u khatar. Waa garad soo maaha? Fiiri, fiiri, Soomaalida kullu waa jiran yihiin, haddana ma aaminsan inay jiran yihiin. Hadda ani inta waxaan ku arkay magaalada, waxaan ku arkay dadkoo dhan waa laabjeex, laabjeexa haya, moogtaade. Dadkoo dhan waa laabjeexsan yihiin. Ciyaal waxaa arkaysa 18, 20 aan gaarin oo laabjeexsan. Dadka waaweyn ha sheegin. Daawada ugu badan oo magaaladan laga gato waxaa waaye gaaska, daawada gaaska la moogtahay. Marka dadkaas waxay aaminsan yihiin inay caafimaad qabaan, moogta. Marka buskudhiiqa ani waxaan aaminsanahay halis inuu ku yahay, moogtahay, ammaanka Soomaalida, moogta adiga. Ammaankeenna Soomaalida inuu halis ku yahay, moogtahay, jiritaankeenna, moogta adiga. Fiiri, dadka ugu muhiimsan annaga heysano waa dadka yararka, dhalinyarada. Waa gar sooma? Waagii hore dadka waxay kusoo kori jireen caafimaad, hawo nadiif ah, cunto nadiif kusoo kori jireen. Marka cunug maalintuu dhashayba buskudhiiq oo lagu bilaabay, buskudhiiq iyo abuwalad, cunugaas 30 jir ma umalaynaya xataa inuu dhaafayo, moogtahay. Hadduu dhaafana ma umalaynaya inuu keenayo. Tan labaad oo aan ani arkay waxa waaye oo aan ku arkay magaaladan ama Soomaaliya oo dhanba, moogtahay. Ani waxaan tagay Hargeysa, Xamar, Gaalkacyo waan imid, Boosaaso ay dhimanta waan tagaya, moogtahay. Dhibaatada ugu badan aan arkay waxa waaye gaar ahaan dumarka markii 20 ama 30 markii bilaabaan inay ilmo dhalaan, waxay ka sheegtaan, moogtahay, inay dhibaato ku noqoto inay dhalaan. Waa gara soo maaha? Marka oo hadda waxaa la wareegaa isbitaallada oo hadda waxaa maqlaysaa, moogta, takhtar waxaa yimid oo dumarka ka caawiya inay dhalaan camal oo kale, moogtahay. Waa gara soo maaha? Wax kale ma hayo, wax kale ma hayo, moogtahay. Hadda fiiri, waxaa la dhahaa ugxanta gabadha, waa gara soo maaha, baa bararaysa, moogtahay. Waxaa la dhahaa PCOS. Waa gara soo maaha? Oo ma dhalaysi noqonay. Caadi ahaan waagii hore waxaa la dhihi jiray 100kii 1000 qof kasta oo meel joogto hal nin ama hal naag baa waxay ahaan jirtay si dabiici ah ama u dhalatay inay ilmo dhalin. Laakiin hadda waa yaabaysaa, moogta adiga. Marka ani waxaan isiri, moogtahay, waa caafimaad qabnay ku dhahayn dadkan. Waa garasoo ma aha? Wax register garaysan ma leh. Isbitaallada dadka jiran ma register garaysna, raboortiyo ma jiraan dadka waxay u dhinteen. Fiiri, waa run, waan arkay dad badan oo dhahaya waa cunaa, intaas sanaan cunaayey, tobannaan sanaan cunaayey, wax ma arkin, waa fiicnay. Fiiri, annaka tafsiirkeena xataa markii la akhrinayo waxaa arkaysaa markii uu Nabiga yimid oo ilaah hal ilaah hal caabuda la yidhi, qoladii diidaneed oo sanamada caabudi jirtay waxay dhihi jireen, moogtahay, war waxaan anaka aabayaasheena kasoo heli jirn intaas sana waa caabudi jirnay, moogtahay, dadkan. Marka waxaan ka wadaa, fiiri, buskud maxaa la abuwaladka iyo buskudhiiqa caafimaad darro waay, caafimaad darro waay. Waxay ka kooban yihiin baa caafimaad darro ka dhigaya. Waxay ka kooban yihiin 100% waa sun. Kuwa waxay ka kooban yihiin sun, waxay ka kooban yihiin sokor, inta badan sokor. Laba, waxay ka kooban yihiin bur oo processed ah. Processed waxaa la dhahaa intaasoo jeer warshad maray, moogta adiga, hal nafaqa ma ku jirto, waa garad soo maaha? Marka abuwaladka ani waxaaba qabaaba, moogtahay, waxaan qabaa, moogtahay, ciyaalka yararka in laga mamnuuca, moogtahay. Labo, tan labaadaan sheegaya waxa waaye, walaalow, waana kusoo celinayaa, moogtahay, mujtamacyo waxaa jiri jiray caafimaad qabi jiray, waa garad soo maha? Adduunka fiiri, looma tegin, hubna looma qaadanin, lamana laynin, moogta adiga. Mujtamacyadaas hadda waxa waaye adduunkan waa kasii socdaan, waa dhammaan rabaan, waana dadka ugu jirada badan. Walaalow, waxaa ka mid ah, fiiri, dadkan ku nool cirifka waqooyiga, maxaa la dhahay, cirifka waqooyiga ku nool, dadkan oo aan anaka Soomaali ahaan u naqaano Eskimos camal oo kale, waxay ahaan jireen dad caafimaad qaba, moogtahay, oo jiradooda yar tahay. Keliya cuntadaa laga bedelay, moogta adiga. Waxaa loo geeyey kooko iyo buskud iyo macaana loo geeyey, moogtahay. Kulli waa jiran yihiin, kulli waa jiran yihiin, dadka o dhan waa jiran yihiin, waa gara soo maaha? Dadkaas hub loolama tegin, lama laynin, waa gar, lama caynin, waa gara soo maaha? Laakiin hadda waxa waaye si tartiib bay waxay uga baxayaan adduunka. Labo, waxaa ka mid ah mujtamacan kale oo Australia ku nool oo Aborijinka la dhahayo. Waxay ahaan jireen dad ilkooda wada qurux badan yihiin, ilkaha kama baloli jirin, waa gara soo maaha? Dadka cimriga wuxuu gaari jiray da'weyn, haddii dhimanayaanna 40 sano ma jiranaan jirin. Dhaqan waxaa jiri jiray waagii hore, dadka markay jiradaan iyo markay dhimanayaan waxay ahaan jirta wax yar. Waxaa maqlaysaa, moogtahay, qofki waa jiraday, waaba is ogyahay inuu dhimanayo, moogtaadi, waa loo imaanaya, wuu dardaarmaya. Laakiin hadda dhaqan waxaa jira, moogta, 30 sano oo dadka hadda jiran yihiin. Dadkaasaa ka mid hadda kuu sheegaya, maxaa la dhahayay, Aborijinka waa jiran yihiin, waa calool waaweyn yihiin, wadnaha xanuunaya, dhiikari qabaan, sokoray qabaan, dadka ugu badan waay. Tan saddexaad, waxaa jira oo mujtamacan oo hadda Kenya ku nool oo la dhahayo Masaayiga. Waxay ahaan jireen weligood laguma sheegin dhiikar, wadna xanuun laguma sheegin. Dadkaas maxay u jiradeen mataqaanaa? Xataa sokor ma bilaabin. Hadda waxay ka mid yihiin dadka ugu jirada badan. Sokor badan ma cunaan. Mataqaanaa waxay bilaabeen? Keliya waxay bilaabeen inay cunaan ugaaliga. Waa soortii, waa soortiya. Soorta waxaan ognahay, moogtahay, ugaalida waxay Cuntada aanaka aaminsannahay inay fiicanta ka mid, haddana waa sokor ayada.
Cuntada ugu fiican ay ka mid tahay.
Ogaada, fiiri, galleyda marka ugu dambaysa sokoray noqonaya, laakiin galleyda haddaa ka dhigata 24 saac cunto inay kuu noqoto waa cudur. Galleyda marmar waa cuni kartaa, laakiin haddii kuu noqoto cuntada koowaad iyo tan ugu dambayso, kama duwana sokor dadka cunaya, moogtaade. Marka waxaan ka wadaa, annaka hadda waxaan naga qaylaysiinaya waxa waaye keliya naxdin aan ka qabno mujtamaceenna, gaar ahaan ciyaalka, moogtaade. Fiiri, Soomaaliya waa dal la dhaho, waxaan maqlayay ilaa 75-tii waxay u dhexaysaa 5 milyan ilaa 15 milyan. Dee mujtamac 15 milyan uu jiri karaa, moogtaadiga? Deris waxaa nala ah qolo 100 milyan ah, waa gara soo maa? Marka anigu waxaan idhi Soomaaliya uma baahna, moogtahay, Soomaaliya uma baahna, moogtahay, keliya waxay u baahan tahay inay sokor la siiyo si u dhammaadaan, moogtahay. Waxaan ugu daran dadka dhahaya, moogtahay, difaacayo. Tan labaada, walaalo, kuu sheegaya waxa waaye, waxaan u fiirsaday markaan magaalada maraya, dadka waa u fiirsadaa, moogtaadi. Waxaan u fiirsaday nimanka. Fiiri, nin 30 sano dhaafay oo Soomaali ah, meel kasta joogo, Xamar ha joogo, Boosaaso ha joogo, Gaalkacyo ha joogo, Hargeysa ha joogo, moogtahay, nin Soomaali ah oo 30 dhaafay 90% calooshiisa waa soo kuusantay, calooshiisa waa soo kuusantahay, waa gara Soomaali. Ninkaas wuxuu ku dhahay caafimaad qabaa. Ma caafimaad qabo. Fiiri, qof ma caafimaad qabi karo asagoo calooshiisa kuusan tahay. Weli caloosha waxay usoo kuusan tahay meesha kore, ma ogtaadi? Meesha kore micnaheedu waxa waaye beerkaa ku jiro, waa gara Soomaa. Beerka waa bararsan yahay, waay, ma ogtaadi? Ninkaas markii la fiiriyo ma jirna, meel ma xanuunayso, meel ma xanuunayso, dhag ma xanuunayso, Cabdi ma xanuunayso. Wuxuu ku dhahayo caafimaad qabaa, waa u jeediya caloosh maxaa soo kuusa?
Maxaa soo kuusay?
Waxaa soo kuusa cuntada suu u nool yahay, cuntada cuno. Haddiina meel ku xanuunayn, micnaheed ma caafimaad qabtid. Waxaa jiro Waxaa la dhahaa hadda fiir, waxaa la dhahaa, moogtahay, beerka waxaa bararin jiray caadi ahaan, beerka waxaa bararin jiray caadi ahaan khamrada.
Soo kalaa.
Gaalada waxaan naqaanaa, waxaa la arki jiray ninka Cabdi caloosh kuusanta, waa la yaqaanaa, waxaa la dhahaa beer belly waaye, calooshii biirka waaye la dhahaa. Hadda fiiri gaaladaas Yurub iyo America, qof calool kuusan haddaa aragtid, khamre cabowgiis waa badan yahay. Soomaaliga khamre ma cabaan, haddana caloosha kuusan tahay. Maxaa dhacay? Sokor badan cunaa.
Sokor badan cunaa, moogtahay, waa caafimaad qaba ay ku dhahaa, ma caafimaad qaba, moogtahay adiga. Marka xataa waxaa loo bixiyey cudurkaas, waxaa loo bixiyey beer bararka aana khamrada keenin, waxaa la dhahaa non alcoholic fatty liver disease. Waa non alcoholic, waa beer barar uu keenay khamrada. Soomaalidana 80% nimanka 30 sano ka weyn beerarkooda bararsan yihin, waa gara soo maaha? Gabdhahana fiiri, gabdhahana markii beerka nimanka baraan, gabdhahana waxa hayo maxaa la dhahay PCOS waxa la dhahay, waa gara soo, polycystic maxaa la dhahay, oo ugxantii dhiigyaa qaldan, caadiyaa qaldan, waa ku xanuunsanaysaa wixii oo dhan. Waxa ugu wacan waxa waaye sokorta, waa gar soo maaha? Haddana dadkii o dhanaa sokorta daafacaya. Waxaa kaloo igu darnaa oo ani aan la yaabay, waxaan tegay isbitaal, waa garad soo maaha, meelaha isbitaallada Soomaaliya ka jiro. Waxaan ku arkay, moogtahay, waa aragtay qofka inuu sokor qabo waa la cabiraa, maxaa la dhahay, saddexdii bil A1C waxa la dhahayo, saddexdii bil ugu dambeysay sokorta dhiiggiis ku jirta, moogtaadi. Halbeegga Soomaalida, waa garad soo maaha, inuu qofka uu gaaray sokor iyo sokor la'aan waa 7% camal oo kale.
7%.
7%, 7%. Qofkii cudurkii waaba qabaaba, moogta adiga. Haddana waxaa la leeyahay fiican tahay, 7 7 fiican. Meeshii la rabay 4, 4.5 inuu meesha jooga, moogta adiga. Marka walaalow, Soomaalida dhibaato badan waxaa ku haya sokorta. Fiiri, dadka ha isticmaalaan cunto saxa. Hadalkay wuxuu kooban yahay, dadka ha isticmaalaan cunto saxa, cunto siduu Ilaahay u abuuray taa, cunto Ilaahay siduu u abuuray ah. Tusaale ahaan fiiri, galleyda waa cunto si Ilaah u abuuray, ma soo marin process, warshad ma soo marin, kan ma soo marin. Digir ha cunaan, wixii la cuni jiray dee waa soo noolaan jirnay. Adduunka hadda ma bilaabanin, adduunka hadda ma bilaabanin, dadku waa soo noolaan jireen, cuntona waa la cuni jiray. Dhibaatada waxa keena waxaa waaye cuntooyinkan hadda la gasacadeeyey, la baakadeeyey, waa gara soomaa, process soo bada lagu daray maadooyin kala duwan, waxaas baa dhibka keenaya. Marka ani waxaan qabaa haddii caafimaadka la rabo in la ilaaliyo, dadka ha cunaan cunto saxa, cunto run ah, cuntada asalka ha cunaan, waa garad soo maaha?